Wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda heer dowlad goboleed oo kulan ku yeeshay aaladda fogaan arag ah ayaa ku eedeeyay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk in ay garab martay dhammaan heshiisyadii ay ku wada shaqeynayeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo keenay in hanaankii deyn cafinta wax badan aan horumar laga gaarin. Wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada ayaana sheegay in wada shaqeyntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya haatan ay hakiyeen. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: Wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha Agosto 2022 kulan ku yeesheen aaladda fogaan aragga ah, iyaga oo kulankooda diiradda ku saaray wada shaqeynta ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu yiri: Wasiirada iyaga oo tixraacaya heshiisyadii wada shaqeyneed ee u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, heshiisyadaasi oo kale ahaa heshiiskii Addis Ababa ee dhacay Sebtembar 2019, heshiiskii Kismaayo ee Novembar 2019, heshiiskii Kampala ee December 2019, heshiiskii Nairobi ee dhacay January 2020 iyo heshiiskii Muqdisho ee dhacay Agoosto 2020. Shantaasi heshiis oo xiliyo kala duwan dhacay ayaana 5-tii sane ee ugu dambeysay waxa ay wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ay kula shaqeynayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk xilligii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: Haddaba markii ay caddaatay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay si bareer ahi u baalmartay una jebisay heshiisyada sare ku xusan, waxaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 30-ka Agoosto 2022 wasaaradaha maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba ay joojiyeen dhammaan wada shaqeyntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inta wasaaraddu ay kusoo laabaneyso xayndaabka sharci iyo sidoo kale fulinta heshiisyada kor ku xusan, aysan wax shaqo ahi ay dhexmari doonin wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo midda dowladda dhexba.